Tahay shacabweynaha Soomaaliyeed aad ayaan u salaamaya. Waxaan haatan ku suganahay waddanka Turkiga ee walaalaheena oon muddaba ku sugnaa. Imaantinkayga halka laftarkiisu sahal kuma iman, oo handadaado iyo baqagelin iyo cagajuglayn electionka ka hor iyo kadib bay kaga timi taliyaha sirdoonka loo dhiibay, aan idhahdo agaasime Mahad Salaad ayay ahayd halka sababtaan u imi. Meelaan ka jeclahay dalkayga hooye ma jirto, kamaan tageen. Waxaa taasi ka soo xigtay handadaado nala ku bilaabay oo ah, maxay tahay, aragtidaada ka tanaasuloo tayda qaado. Runtii aragtiyaha Soomaaliya ku hirdama kala xulashadoodu waxay uga gol leenahay uun ama ay, maxay tahay, ku isiran tahay ama ku qotonta sidii aynu uga gudbi lahayn kala qoqobka iyo qabyaaladda, saynu ugu xilanahayn heer xisbiyeed loogu guuri lahaa. Taa macalasaf ma ay fahmin kooxda talada dalka qabsatay ee Damin Jadiid loo yaqaano. Waxa dhacday aragtidaa kolkii kududuucidii nala ku duduuco diidma aan kala hornimi oo maya nidhi in nala ku khasbay in hawada laga saaro barahii bulshadaanu isticmaalaynay. Macalasaf saaxiibkii Cali wuu ka maqan yahay, Niciimaa tagtay, odaygii Soomaaliyeed ee Cali baa isagana hore looga saaray. Aniga handadaadahaas iyo rag kaleba way ku socdaan. Waxaan aada uga xumahay taa anagoo la yaaban fajaciya ama kaaga nagu tahay 5 sannadood oo aad maqraataad ka tahay, saa doontaaba dowladda u dhaliili jirteen, raggii naga aragti duwanaabaad ka mid tahay, weli laydinma handadin, laydinlama soo hadlin. Waxa taas iyadoo ay aad maqraati ka tahay galabta ii raacday aniga inaan hadda helay in baasaboorkaygii Soomaaliyeed in Soomaaliga ku ahaa shaksiyadda shaksiga u lahaa in laga saaray systemka immigrationka Soomaaliyeed. Waxay ka dhigan tahay haata inaan Turkiga ku joogo anoo baasaboor la'aana. Cadaawadda heerkaa gaadhay ma garanayo waxaan ku kasbaday. Criminal case maan gelinin, yani xitaa hadda saan u sharaxo oo bulshada i dhegeysanaysa ugu sharxo conceptka ma haysto, waa yaabanahay. Intaas ayaa soo siyaaday dhugmatiyadii laga saaray.
Sidee ku ogaatay?
Oon baasaboor la'aanahay. Xogtiida waad helaysaa. Maxay tahay, waxba Soomaali uma kala qarsoona. Dhalinyarada ka wada shaqeysa immigration ka wada saaxiibaday. Amarku markuu saaka u yimi, maxay tahay, horaan isu weyne, waa markii dambe galabnimadkii baan sallay, waa ii sheegeen. Waxaa taa ku xigtay in baasaboorada aniga Nicmo kuwa sarfaysa lagu baahiyey baraha bulshada, oo ah xog muwaadinka ay mas'uul uga tahay immigrationka Soomaaliyeed, sababi karta in qofka la ajalo, 100 wax lagugu sameeyo. Xogta shaksiga ah dowlad Soomaaliyeed inay bixiso, ku baahiso baraha bulshada, ma garanayo ciyaala suuqnimo ka weyn. Run ahaan aad ayaan uga xumahay. Dowladdu 40 habeen ma jirto, nidaamkeedii maxay tahay xukuumadda ama golihii fulinta lama soo dhisinin. Yacni wakti in la siiyo baan hore u shaacinay, lala shaqeeyo. Yacni maxay tahay, hadduu guulaysto madaxweynuhu, qaranka Soomaaliyeed baa guulaystay. Waxaasoo dhan annaga oo wadna baa tani nagu timi. Yacni arrinta aad ayaan uga xumahay, Munasar, run ahaantii.
Teero, markii si loo fiiriyo waa sidaas sheegtay waay. Sababtuna waxay tahay qof muwaadina wuxuu xaq u leeyahay dukumentigiisa inuu sir u ahaado oo aan lagu xadgudbin. Marka eedeyntan hadda ee aad sheegaysid ee ku saabsan in dowladdii Soomaaliya oo iyada oo aanan wargelin siinin qofkii muwaadinka ahaa xogtiisii hawada ka saartay, taasoo keeni karta, saa sheegtayba, in xabsi la geliyo, la dhibaateeyo iyo waxyaabo kaloo badanba. Haddii xitaa hadda aad isku dayday inaad ku safartid oo lagu qabto, khatar weyn aad kala kulmi kartid. Yaa hawsha noocaana hadda ku foogan oo ka dambeeya ayaad aaminsantahay adiga?
Walaalow, laba hal maa, laba maaha oo saddex maaha. Talada dalka waxaa loo dhaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan raalli ahayna dalka kama socdaan. Madaxweynihii muu waalanoo waa miyir qaba, ma xanuunsanayo, wuu caafimaad qabaa, ma maqno oo wuu joogaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka mas'uula.
Ma isku dayday, maadaama nin muwaadina aad tahay, haddana sidoo kale nin weliya oo saameyn leh aad tahay, xiriir shaksiya inaad samaysid oo dowlad dadka ugu sareeya la xiriirtid oo aad balgar dhigatid oo dhahdid, war sidee ku dhacday intaasaa idinkuba xukun ka maqneedeen wax dhaliili jirteene, haddii laydin dhaliilo qof muwaadina in dhibaato nuucaana uu la kulmo iyadoo magac dowlad la adeegsanayo, ma samaysa tallaabadaas mase?
Kala aragti duwanaanshuhu waxay ugu jirtaa xilligan kaalinta ay Shabaab ugu jirto ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta tareed bay u arkaan.
Kala aragti duwanaanshuhu waa ilbaxnimo, waa dimuqraadiyad, waa wax aynu kaga gudbi karno qabiilka, waa waxa dowladnimada aynu ku gardaadinayno. Maxay tahay, ma la xidhiidhinin, waayo waxba ii arkaan qof tareed ku ah. Tareed kuma ihi, qarankayga waan jeclahay.
Hadda wax naftaada ama naftiina guud ahaan, adiga iyo asxaabtaada khatar ku ah marka documentigan laga soo tago oo aad dowladda Soomaaliya kala kulmaysaan miyaa jira, oo waddanka aada joogtaan xitaa idinku saamaysa?
Walaal, maxbaba nooma hadhin. Waxaa nala kala noqday dhalashadii aanu shaksiga u lahayn ee muwaadinimo. Wax kaleba nooma hadhin.
Turkiga handadaad miyaa idinka soo gaaraysa naftiina ku saabsan?
Maya, xaasha. Maxay tahay, beenta waa xaaraan. Maya, waxaan dadaada Turki kala gudihiisa kalamaana kulmin.
Tera, dad badan waxay falcelin ka sameeyeen qoraallo aad adiga iyo abwaanadaba soo qorteen oo ku saabsanaa ra-iisul wasaare Roble oo musuq maasuq sameeyey. Jumladaha iyo dhigaalka aad samayseen erayo ku jiray ayay dad dhibsadeen, taasoo keentay ama ka dhalatay in falcelintaas tirada badan ciwaanada qaar markii dambe ama dowladda ha sameyso ama shaksiyaad dowladda u shaqeeya ha sameeyaane ciwaanadiina lasoo weeraray. Ma aaminsantihiin idinka inaad mas-uul Soomaaliyeed oo dalka usoo khidmeeyey aad magac disheen ama ku xadgudubteen si shaksiya ama si qoys ahaaneedba?
Si kooban haddaan, Munasar, kaagaga jawaabo su-aashaadaas, maya, maya weeye jawaabtu, sababta oo ah mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu u magacaabay abaaraha iyo arrimaha bini-aadminimada, wuu hadlo, Universal buu wareysi siiyey. Waynu ogeyno Rooble wuxuu ku yabohay 1 milyan iyadoo fagaaro ah. Halkii milyan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yihi 100,000 buu ii keenay, sagaalkii boqol ee kale meeye baa layidhi. Mooyi buu yidhi. Yacni maxay tahay, waa isweydiinay halkii milyan ummadda Soomaaliyeedna loo sheegay cashuurtooda laga gooyey. Rooble ha ka jawaabo, ha gaadha Cabdiraxmaan, khasnadii abaaraha lagu shubo. Intaasun baanu nidhi, walaal.
Marka waxaa idinka qorteen waxaad aaminsan tahay inaad ku saxneedeen oo wixii idinkoo xiganaya ergeygii gaarka ee arrimaha abaaraha madaxweynahan uu fagaare ka sheegay aada arrintaas daba socoteen.
Haa walaa, waan saxanayn, waana ku saxnay. Haddaan ku celinayaa, sagaalkii boqol ee kun ummadda Soomaaliyeed abaaruhu haystaa waa u baahan yihiin, ha la gaarsiiyo guddidii abaaraha.
Waay Teero, iska soo gabagabeynayna. Fariinta maanta dowladda aada u dirayso muwaadin ahaan, weliba nin sida hadda aad sheegaysid ba tahay qof la dulmiyo, dhalashadii Soomaalinimada ee uu haystay lagala laabtay isaga oo aan loo sababaynin, maxay tahay oo aada gudbinaysa?
Fariinta aan u dirayaa waxa weeyaan, madaxweyne, waxaa ku doortay baarlamankii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu doortay waa inaad ummaddaas tabaalaysan, qarankaa tabcaankaa, Soomaalida ay wada heetinaysa, dalkaa kala quban inaad qaabayso, dib u hogaamiso, in halkii lasoo gaarsiiyey aad hore kasii wado, dhismihii ciidamada lagu dhiibay aad sii wado, ciidamada maqan ee la tiriyaad lagu wareejiyay aad soo celiso. Ummadda Soomaaliyeed ballan baad qaadee, oofuu bil axdi, ballantii madaxweyne oofi. Waxaad tiri aarsan maayo iyadoon waxbaba lagugu samayn, aarsi siyaasadeed ma dhacaya baa tiri. Madaxweyne, adoon xukuumaddaadii soo dhisin baanu kaaga nabadgeli lahnahay dalal shisheeye. Horaan ugaga cararnay inankaad agaasimaha ka dhigatay, sirdoonka u dhiibatay baan dalka uga maqannahay. Madaxweyne, ummadda u sino, hogaami haddaad rabto. Madaxweyne, horaa dalka usoo hogaamisay, 4 sano iyo 6 bilood baa soo hogaamisay, naanaysaad kala tagtay iyo iyadoo lagu hiifayo. Fursad labaad baa Ilaahay ku siiyey, qofkii ugu nasiibka badnaabaad Soomaali tahay. Madaxweyne, fursadda ka faa'iidayso, ka faa'iidayso waqtiga ku hadhay. Ummadda Maxamed, ummadoodu waa 63 cimrigoodu. Nabiyullaahi Maxamed baa 63 sano kaga tegey, adigu 63-kii baad dhaaftay. Taariikh ka teg madaxweyne oo ummadda nabadgeli. Intaas ayaan farayaa, Ilaahayna ha ka yeelo kii waanadaa qaata. Aad baad u mahadsan tahay, Munasir.